Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaalo, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan barnaamijraadkeena qodobada ugu waaweyn ee aan, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna. Waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxa uu shaaciyey xilliga dagaalka Al-Shabaab laga bilaabayo maamulka Galmudug. Haddaba reer Galmudug waa ay shireen, waxa ayna isugu yimaadeen kulan. Waxa ay ku gorfeeyeen kulankaas sidii loo wajihi lahaa awoodda kooxda Al-Shabaab ee ka jirta deegaanada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa isugu yeeray murqaweynta siyaasadeed ee maamulkaasi Galmudug oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba beesha Habargidir waa ay kacday, fadhiga ayayna ka istaagtay. Dagaaladii ka soconaya gobolka Galgaduud ayaa hakad galay, balse haatan waxay u muuqanayaan kuwo markaasiba la bilaabi karo. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa dagaalada sidoo kale ka qaybgelaya, waxa uuna hogaaminayaa dagaalka lagu qaadayo degmada Xarar Dheere oo saldhig muhiim u ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba siyaasiyiinta beesha Habargidir ee isugu timid Dhuusamareeb islamarkaana ka shirtay dagaalada Al-Shabaab ayaan, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Macalin Fiqina ilaa iyo goorma ayuu tibaaxay in markaasiba ay qaadanayso muddada Al-Shabaab looga sifeynayo deegaanada Galmudug? Barnaamijka iyaga ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu odorosi doonaa. Mid ka mid ah odayaasha Al-Shabaabna waa la qabtay, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka Macawiisleyda oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Waynu idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, sawirkiisa iyo sidoo kaleba muuqaal sir ah oo laga duubay. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada muu falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Waxa ay isugu yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxa ayna ka arrinsadeen sida laga yeelayo dagaalada culus ee uu markaasiba dalka ka curtay ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaanula jeedaa waxa kulmay waa markaasiba beelweynta Habargidir oo markaasiba murqaweynteeda ay isugu tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa isugu yeeray madaxweynaha maamulkaas, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Aynu markaana baarno. Wasiir Fiqi waxa uu shaaciyey xilliga dagaalka Al-Shabaab laga bilaabayo Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shaaca ka qaaday xilliga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab laga bilaabayo deegaanada Galmudug. Fiqi ayaa sheegay in ka hor inta aysan dhammaan bisha Oktoobar la bilaabi doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee maamulka Galmudug. Waxaan rajeynaynaa in bishan Oktoobar inta aysan dhammaan Galgaduud iyo Mudug iyo kulli aagagaas oo dhan shaqada ay ka bilaabato, culayska Hiiraan haystana uu ka dulqaadmo, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay dooda Twitter Space ee BBC Somali. Axmed Macalin Fiqi ayaa intaasi ku daray in shirka madaxtooyada Galmudug ee siyaasiyiinta Galmudug uu qayb ka yahay hoosha iyo abaabulka lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka haysato gobolada Mudug iyo sidoo kaleba Galgaduud. Wasiir Fiqi ayaa in shirka ujeedadiisu ay tahay in loo dhaqaaqo dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka mid a meelaha ay haysato Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa hadda ka socda dhowr deegaan oo Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ah, sida uu sheegay wasiirka. Waxaa jira ciidamo ka degay Beledweyne iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa aaminsan In furimaha cusub ee laga howlgalayo ay sababi doonaan in Al-Shabaabka ku sugan deegaanadaas la go'doomiyo, marka u dambeysana ay isku soo dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa maalmihii dambe jiray warar la isla dhex maraya oo sheegayay inuu hakad ku yimid dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socday Galmudug. Hase yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa beeniyey arrintaas, isagoo xusay in dagaalku uu socday uuna sii socon doono. Waxaa lagu sii xoojiyey dhiirigelin iyo gurmadyo kala duwan, marka dagaaladaas marnaba ma istaagin, ayuu yidhi. Waxaa naga go-an inaan si buuxda u xureyno degmooyinka muhiimka ah sida Ceeldheere, Ceelbuur iyo sidoo kaleba Xarar Dheere, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo markaasiba si toosa ugu waramay saxaafadda. Haddaba dadka ku kulmay magaalada Dhuusamareeb waxay ahaayeen murqaweynta beesha Habargidir, waxaana ugu weynaa madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo madasha ay goobjoog ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee maamulka Galmudug Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kaleba Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale shirka kan waxaa qayb ka ahaa oo joogay rag siyaasiyiin ah oo ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdixakiin Macalin ayaa sidoo kale ka mid ahaa oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo shirka kaa khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in reer Galmudug ay ku jiraan xaalad aysan u qalmin. Waxa uuna sheegay in haddii lasoo faago awoowayaasheenii hore in ayna inkiri doonaan oo markaasiba ay inkiri doonaan in aynu annaga nahay dhashoodii. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo Dhuusamareeb ku sugan ayaa ka hadlay shirkii usoo idlaaday siyaasiyiinta reer Galmudug, kaas oo 2 maalmood ka socday madaxtooyada Galmudug. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in Dhuusamareeb ay u tageen inay Galmudug ku garab istaagto sidii looga xureyn lahaa Al-Shabaab, isagoo wax laga xumaada ku tilmaamay in ay Al-Shabaab dhul ka tirsan Galmudug dad aan waxba galabsan ku dilayaan. Awoowayaasheenii hore hadday maanta ogaan lahaayeen xaaladda aan ku jirno iyo sida Shabaab noo gelayo, waxay ku dhaaran lahaayeen in aysan na dhalin. Gacmaha isku keena keena kor saaran, diyaarna uma nihin dagaal runtii, taas nalaguma aqoon, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu Rooble sheegay in shirkan ay ku go'aamiyeen in dhammaan siyaasiyiinta ay tagaan furimaha dagaalka ee Galmudug. Waxaan diyaar u ahay in jiidda hore aan tago oo madaxweynaha ku taageero hogaaminta Galmudug, ayuu yidhi. Siyaasiyiinta kale ayuu ugu baaqay in nin kasta uu deegaankiisa ka xureysto Al-Shabaab oo dadkiisii uu dib ugu laabto. Anigu gobollo kale waan tegayaa, laakiin Galmudug waa buddhigaygii oo ayadan ka bilaabay hadda, ayuu hadalkiisa kusii daray ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntiina Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka uga mahad celiyey dagaalgelinta dadka iyo ciidanka qaranka si looga guuleysto dhibaatada dhowrka sano ay dalka ka wado kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa doorkiisa looga mahadnaqayaa. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu eegno mid ka mid ah odayaasha Al-Shabaab ayaa la qabtay oo gacanta lagu dhigay. Ciidamada dowladda iyo xoogaga deegaanka ayaa soo bandhigay nin oday ah oo la sheegay inuu ka tirsan yahay saraakiisha Al-Shabaab. Tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ciidamadu ay markaasiba weerareen deegaanka Xalfooley oo hoos taga degmada Jalalaqsi kuna dhow xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleba Shabeellaha Dhexe. Korneel Nuur Dheere oo ka mid ah saraakiishii howlgalka hogaaminayay Iyo ciidamadu uu watay ayaa gacanta ku dhigay ninkaasi odayga ah iyo gaari uu watay. Wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee Zona ayaa sheegtay in ciidamadu ay jidka u galeen gaadiid ay la socdeen Al-Shabaab, ayna dagaalka ku dileen 10 ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena ay gubeen mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen. Zona ayaa ku warantay in ciidamadu ay halkaasi ka wadaan howlgallo lagu dhammaystirayo Al-Shabaabkii firxadka duurka ku galay. Ciidamada ayaa u muuqda kuwo gudagalay wejigii ugu dambeeyay gulufka ay tahay in lagu soo afjaro Shabaabka gobolka Hiiraan. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen nuxurka wararka. Daawada saaxiib, soo dhow muuqaalka like saar, sii share garay, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.